Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi shrax lii sadri waysir lii amri waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamkaad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Gurmud Qaran oo in muddo ah beejkan aanan ka soo hadlin, beejkan uma badni ka hadalkiisii, Gurmud Qaran 2020 baan u badnahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaad moodaa qaar ka mid ah inay halkan ay ku hareen oo aysan ogeyn Gurmud Qaran meesha uu ka dagaalamo. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel walba oo caalamka ka joogaan. Soomaaliyay runta in lasu sheegan way habboon tahay. Beenta Ilaahay subxaana wa tacaala baa xarimay. Dalkeennii halis buu ku jiraa oo runtii khatar ah. Khataro waaweyn baa jiro oo soo cosboonaaday wakhtigan xaadirka aan taagannahay. Sidaad la socotaan, dagaallo oo ururdiimeedka argagixisada Al-Shabaab ay ka wadaan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, markii aan baaris dheer aan galnay, markaan u fikirnay qaab diblomaastinimo, markaan caalamka waraysi aan la yeelanay qubro caalami ah, markaan baaris dheer aan samaynay, markaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed dadkii yacni muxuu ahaa dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed berisamaadkii markuu wanaagsanaa soo shaqeeyey, saadaalaha hadda muuqdo, xaqiiqdii waxaa jiro absi aad iyo aad u weyn. Dagaalkan haddeertaan socdo Itoobiya ka socdo waa dagaal loogu talagalay Soomaaliya in lagu qaato dalkii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed, madax bannaanidii Soomaaliyeed in lagu qaataa go'aan lagu gaaray. Waxaa lagu banaysanayaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagu banaysanayaa xuduuddii Soomaaliya ay lahayd dowladaha deriska ah ayaa lagu banaysanayaa. Waa istaraatiijiyad ay dejiyeen dowladaha waaweyn adduunka oo uu kow ka yahay Maraykan. Waxba ma qaranayno maanta caawa, waxaan qaranayno ma lahan. Waxaana haysto oo nagu dul gorgortamayo oo rabo dalkaa inuu qaato Maraykan baa kow ka ah, Ingiriis baa laba ku ah, Carabtan iyo Afrikaankan waa dad la soo adeejiyey waay. Sidaad la socotaan, Al-Shabaabka haddeertaa hubka la siiyey, Al-Shabaabka awood maantayto Itoobiya ay ku weeraraan ay heleen, haddayse meeshaan ujeeddo weyn aysan ka jiri lahayn, Al-Shabaab hubka Soomaaliya kusoo weerari lahayn, Soomaaliya ayay ku soo aadi lahaayeen. Laakiin Al-Shabaabkan waa Al-Shabaabkii aad taqaaneen ma ahan, kuweeni maaha kuwaan. Al-Shabaabkan lagu sheegaayo xuduudda haddeertan ka dagaalamayo oo xuduuddii Itoobiya jiiray oo ka gudbay oo u sii gudbay oo dhex maray Itoobiya bartamaheeda tagay, kii aan isla naqaanay ma ahan kan, mid weji kala le waayo. Marka ummadda inaan u sharaxo ayaan u baahnay mar walbo, kuwa aniga igu daysado ama kuwa ka bawsado Gurmud Qaran. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa caawa inaan warbixin xasaasi ah inaan idiin siiyan rabaa. Sheergarey barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya. Saad og tihiin ama aad la socotaan, annaka dad waxaa nahay runtii doqomo ah. Soomaaliya waa doqon, doqon inay tahayna isweydiin ma lahan. Waa dadaan cadowgooda garanaynin, waa dadaan garanaynin ama waddaniyaddu waxay tahay iyo dalka dhibaatada loo soo maray aan waxba ka ogeyn. Wa nimanka hadda ka gudbay xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, nimiyahow, nimankaas Shabaab ma ahan. Dharka way qaateen, way isu ekaysiiyeen, wax walba way mareen, brosijar kasta waa mareen. Dadkaas yaa fangaraynaya? Hubkan xaggee laga keenay? Xaggee loo socdaa? Xaggee loo wadaa? Dadkan waxa waaya waa Tigraydii, haraadigii Tigrey, dagaalkii Tigrey ee ka waday Makalla meesha la dhihi jiray wuxuu u soo wareegay Soomaaliya buu u soo wareegay, halkan dalkeeni buu u soo wareegay. Horta qodobkaas inaan isla fahmno waa laga maarmaan waayo. Dagaalkii Etoobiya waqooyigeeda ka socday waxaa loo soo wareejiyey Soomaaliya. Dadkan waa loo labisay. Hubkan lagu dagaalamay aad u jeedaan laba meel baa laga soo dejiyey. Hubkan qeyb ka mid a waxaa laga soo dejiyey meesha la yidhahdo Mombasa ee dalka Kenya. Dalka Kenya ayaa lagu soo dejiyey. Baabuurta militariga Kenya ayaa soo qaaday Laboy Kenya iyo meelahaasaa la keenay. Halkaas ayaa waxaa loogu wareejiyey ciidamo muxuu ahaa ay isku jiraan oo maarka muxuu ahaa halkaas markii la keenay hubkii bartiaasa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Soomaaliya. Dariiq uu maray hataa waxaan rabaa inaan sharaxaad idinka siiyo sida Gurmud Qarantiim kuwoodii duurjoogta ay soo guriyeen. Hubkaas gobolka Gedo ayaa la marsiiyey, rag gobolka Gedo joogaana gudbiyey oo la yaqaano oo magac ku leh oo hebel iyo hebel la dhihi karo ayaa hubkaas gudbiyey. Waxayna geeyeen, farta ka saareen oo ay ku wareejiyeen ciidamo TPLF ah. TPLF-tan hubkan Masar baa soo dhiibtay. Hubkan hub Masar leedahay waa. Masarna maanta dalkeenii Soomaaliyeed ragga maanta hoggaan ku hayo oo maanta ama nabad sugid hadday noqon lahaayeen, hadday noqon lahaayeen madaxweyne, haddii wasiire ay noqon lahaayeen bu wada Masaari waay. Masartaas rag ay soo diyaarisay ayaa lala rabaa hataa xukuumadda la dhisayo oo intaanoo dhan lagu mashquulay oo aad u jeeddaan wararkii u dambeeyay aan helnay, waxay ku heshiiyeen xukuumaddaba in xisbi laga dhigo Damuuljidiid. Xisbigii Damuuljidiid qof aan ahayn inuusan wasiir ka noqon meesha iyada. Yah, waa aas-aaskii bilowgii xisbigii Damuuljidiid ee ay fangaraynaysay oo ay lahayd dowladda Masar. Maalin dhoweed Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa loo yimid. Xasan waa u tagay, Xasan Sheekh Maxamuud waa u tagay. Waa tii uu weydiistay bay ahayd, saldhig baan u rabaa buu yidhi Masar oo ay ciidanku wax noo barto, xaro tababar naloo sameeyo. Lafta Gareen tii kii uu diiday bay ahayd. Ma fahamta? Lafta Gareen waa diiday arrintaas ayadaa, waa laga dhaadhicin waaye, waa diiday, laakiin waa hal shaksi waaye. Hadda dagaal baa bilowday. Dagaalkaas waxaa si toos ah dagaal ugu ballaaban rabaa maalmaha soo socdo oo Masar ay damacsan tahay dhinacan inay ka wado Etoobiya, dhinacaasna ay ka soo taabato Etoobiya. Marka waa 90 milyan waay Etoobiya. Marka inay Soomaaliya u soo gudubto oo ay qabsato, ay ku dhex dagaalanto, ilaa haddii xabad lagu soo riday qofka cadowga kuga ah oo dalkaaga gabaad ka dhigtay oo adiga xuduuddaadii degsatay oo waddankaaga aad soo gelisay oo aad maarkin muxuu aad raalli ugu noqotay, hadhow dambe Etoobiya annaga ma kala badbaadayne, dalku si toos alaaduul bay u soo weeraraysaa Etoobiya. Waxay noqon doontaa arrinta sidii Ukraine oo kale, Ruush iyo Ukraine bay noqonaysaa. Tabar maanta ma hayo Soomaaliya, waa dareemi kartaa intii yaradoo ciidan ahaan loo dhisayna waa tan hadda la burburiyey oo masheerkoodii yani muxuu ahaa la boobay oo la dhacay oo aan dowladnimoba dalkii wax shaqo dowladnimoba maba jirtaba, shaqo qabiil unbaa socda. Reer hebel annakoo ah, annakoo reer hebel ah, reer hebel baa nahay, qabiil hebel baa nahay. Rag baa hadlaayo, waxay leeyihiin reer hebel baa leh, reer hebel baa dowladda iska leh. Waxaad moodaa markaa in dal fara ka baxayo, madax banaani ay lumayso, Dalkii cadow ku soo duulay oo aan dareenkeediiba aanan lahayn in lacag la qaato, in laaluush la soo qaato, in adduun laga soo tuugsado, in la isdulleeyo, in gaalo loo sajuudo ayay maraysa xaaladdu. Waana nolol ma aha, han madaxtinimo ma ahan. Ninkaan xilka u dhiibanay nin caafimaad qaba ma aha. Ma caafimaad daraan ku tilmaanaa, ma jaajusnimaan ku tilmaanaa, ma qabyaalistaan ku tilmaanaa? Wax maanta dhinac aan u jeedino, maanta wax aan ka sheegno Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku sifeeyo oo caawa aniga aan hayo haba yaraatee ma jiraan. Xasan walaalkiisii baa yidhi, khayr Allah sii, nin professor ah oo jooga waddanka, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, Canada joogay, Professor Tuuruma la dhihi jiray, bal magaciisa iisoo sheego, iisoo qoro. Oo professorkaas Professor Tuuryara ma ahan, magac buu lahaaye. Wuxuu yidhi Xasan Xoola wax loo dhiibay buu yidhi, waa Xasan Xoolo. Wixii laga sheegayn waa iska cad yihiin. Aniga isma aanan lahayn inta badan hadduu Ilaahay ku roon yahay kana Ilaahay mar labaad idinku soo celina, ani ismaanaan lahayn, laakiin Ilaahay baa qidaray, Ilaahay ayaa noo qidaray, Ilaahay baa nasiib noogu daray. Xaalad adag baa Soomaaliya muuqato. Baddii Soomaaliyeed xalay oo dhan wadahadalkeedii baa socday. Uhuru Kenyatta baddii Xasan wuxuu ka dhaadhiciyey dhowr arrimood oo maanta si hordha aan idinkugu sheegay. Xasan number 1, shirkadda KCC la yidhaahdo oo caanaha Broxilka keento, Xasan membership buu ka noqday. Dhowr warshadoo gileydan ugaalida shiidana waa lagu daray. Kambani caleenta dhoofiyena Xasan membership buu ku noqday. Jaa Uhuru Kenyatta iyo asaga business toos ah, ilaa Uhuru waa nin businessman buu ahaa, nin dhaqaalo fara badan ka sameeyey buu ahaa. Waxaa waaye ya wax walbuu ahaa Uhuru Kenyatta. Uhuru Muigai Ngugi Kenyatta waa nin businessman buu ahaa, laakiin waa Waddani. Asaga taako intaas leeg dalkiisa in la qaato Uhuru ma rabo. Sababtu maxay tahay? Aabiis madaxweynuu ahaa, gobonimo doon buu ahaa, nin qaran buu ahaa, dalkaas dalkiiba u dhintay, wuu soo dagaalamay. Aabbihiis wuxuu u qabtay dhul Soomaali ay leedahay. Uhuru Muigai Kenyatta Ngugi wuxuu u qabtay aabbihiisi, wuxuu u qabtay dhul Soomaali ay leedahay buu gacanta ku dhigay. Dhul Soomaali ay leedahay ayuu u qabtay. Hankii aabbihiis hayay oo aabbihiisii fakerkii uu qabay faker lamiduu qabaayo, dhulkaas quruxda badan baa u muuqday Uhuru. Uhuru wuxuu ku xisaabtamayaa markuu dhalanayay asagoo yar oo aabbihiis gacan tahay, maaragteen yah, aabbihiis asagoo yar oo aan ku qiyaasay hilaalkayga oo kale, adiga maybe waxaan ku qiyaasayaa da'diisii Uhuru markaas ayada ah 8 jir 9 jir aan ku qiyaasayaa, isagoo gacanta saas loo wado. Uhuru muxuu ku xisaabtamayaa? Asaga hata maanta hadduu xilkiisii dhammaaday, ciyaalka asaga dhalay ciyaalkiisiibuu boos u ku xisaabtamaya. Meeshay ku noolaan lahaayeen, xurriyadday u noolaan lahaayeen, addoonsilaa inay ku noolaadaan, inay dalkoodii dal xur ah oo Kenya la yidhaahdo oo qiimo leh inay yeeshaan oo dhaxal ah inuu ka tagu rabaa. Xasan wuxuu rabaa inuu guryo gato, carruurtiisii shirkado waaweyn adduunka, yani muxuu aha share holder inuu ku noqdo. Ilaahay ha ku cadaabe maalinka qiyaama, qabriga ayaa Ilaahay ku cadaabi doona insha Allah. Qabriga lagu cadaabi doona hadduusan haddii dhibaatadan un joogtada ah dalkan iyo dadkan uu ku hayo, Ilaahay un qabriga naar buu ugu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Ma fahamte? Waxa waaye muxuu ahaa, dal gacan kuma jiro. Waa runta luuje, waa faham soo maa? Labada nin marka waxaa waaye waa kala hanweyn yihiin, waa kala dowladsan yihiin, waa kala wadanaysan yihiin. Ninna hunguridoon waaye, Ninna wuxuu rabaa dhaxal inuu ka tagu rabaa, nin dalkiisii iyo dadkiisii inuu daacad ugu adeego, Soomaaliya u soo dhaco, oo hadduu Ilaahay kuran qaadkiisii ku socodsiiyo, daroogadiisii geysto, oo wax allaale wixii sun ah oo lagu dhinto oo dhib badan oo rafaadsan oo dhib keeni karo ummaddaas baabi'inayso inuu ku shubo Soomaaliya, inuu lacag ka soo qaato doolarka, fooxa, dahabka, mineraalka, wax walba inuu dalka kala soo baxo rabaa Uhuru. Marka labada nin hankoodii isku mid ma ahan, Ilaahayna ma simin. Mar horeba qaabkay u dhasheen, sida ay u dhasheen ismayna lahayn. Xasan nin Jalalaqsi ku dhashay buu ahaa, nin miskiin buu ahaa, nin ku caasiyey buu ahaa ama ku abaaldhacay madaxweynihii Soomaaliyeed Mudane Maxamed Siyaad Barre, oo runtii dalkii Soomaaliyeed daacadnimo ugu soo adeegay, asagoo danyar ah oo aan iskool iyo waxba aan iska bixin karin, yani muxuu aha kuleej geeyey, wax soo baray buu ku caasiyey. Abaallaawo waay. Marka abaallaawaha kheer malaha. Dagaalkan usoo laabto. Dagaalkan haddeertaan ka bilowday xuduudda Soomaaliya gobolka Bakool waa dagaal Masar waddo waay, dagaal abaabulkiisii Masaari waddo waay. Intiina badan ma ogidiin, lama socotaan. Maanta waxaa ila soo hadashay gabar brofeysarad ah oo waddanka Switzerland ku nool oo qof weyn ah. Waxay ii xaqiijisay, jariirid baa qortay bay tiri, 2021-ka Soomaaliya inay ka bixi doonto qaaradda adduunya, laga tirtiri doono. May fahamte? Qaaradda in laga tirtiri see ku dhici kartaa? Waa la jiiri doonaa baa layidhi. Dowlado waaweyn baa ku dul dagaalamayo, dowlado waaweyn oo waaweyn oo awood saro leh ayaa dagaal ku geli doonaa layidhi. Goob dagaal bay noqonaysaa, madaafiic baa laiswadaarsan, dabaabaad baa laisla dhici, waa laisbaabi'in. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, buffer zone baad noqonaysaan. Yani waxa waaye waddankii Soomaalida waa dal la burburiyay 30 sano, ummad burbursan, sharci aan lahayn. Sharciga adduunyadii maanta way nala yaabantahay, adduunka qaabay nooga garaabto maba haysaba. Maxaa yeele adduunyada waxay nala yaabtay oo naga aamin baxday, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay buuggii adduunku wuxuu laalaabmay maalinkii qofkii adduunyada corruptionkii ugu weynaa ay ku tilmaantay, corruptionistihii ugu weynaa, tuuggii ugu weynaa, beenalihii ugu weynaa abad ummad Ilaahay ku imtixaamo soo maro, maalinkii xildhibaan ahaan aan u dooran, madaxweyne ahaan aan u dooranay. Maalinkaas adduunyada, maalinkaas World Bank, United Nationka, maalinkaas ayay nala yaabtay adduunyadu. Waddamadii oo daacadda dalkan u ahaa, ummaddan badbaadadeeda rabayna, yani waxaa waaye waa dal dadkiisiiba burburinayo, ma dhisi karnay dhehen, waxa kama qaban karnaa lihi, khalaas. Ma fahamte? Dal dadkii iska lahaa saan u galayo, mid isqarxiyo, mid dhaco, waxba aan dalkii loo aaba yeelaynin, dalkii looma aaba yeelayo. Xamar maanta biya looga baaba'aya, waad aragteen biyahan magaaladan Muqdisho hadda aad aragtaan. Waktigii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, si fiican ii dhegeysta, Xamaraan joogay aniga, 9 bilood baan Xamar joogay. Meel biyo ku jiro, roob maalin walba dii jiro, meel biyo ku jiro oo waddo ah oo aan arko, meel yar oo Ceelgaabta ah, meel yar oo Ceelgaabta agteedii ah bes, halkaas meelaan arkay. Allaahuma meel waa beri, markii waa beri loo socdo, maaragtay, markaa number 4 aad ka baxdo, Hotel Naasa Hablood 2, meeshii hotelkii ku yaalay hortiisii meel warshid ku taalana biyaan ku arkay. Magaalada Muqdisho labadaas meelaa biyo fadhiyay, labadaas meel ayaa biyo fadhiyey. Labadaas meelna 3 maalmood biyaha kuma gaari jirine, waa loo talin jiray. Laakiin hadda maanta in magaaladii oo dhan ummaddii dantii ay lahayd ay baabi'iso, meel walba biyo fadhiisto aad u jeedaan, ma ahan biyo cirkii Ilaahay roobkii waa ka keenay, meeshii ka bixi lahaa mid Lacag raadinayo kuwa degmooyinka joogo, xaafadaha joogo, guddoomiye waaxeedka ah, waxay xirayaan habeen madow tubooyinka drainageka biyaha mari lahaa bay xiraan. Maxay raadinayaan? Booyiddaas biyaha qaadaysa dalaal bay raadinayaan, dalaal inay dalaalaan booyidda biyaha dhuuqaysa la keen, biyaha soo galay, biyaha soo fataxmay baa lagu leeyahay. Waxaan goobjoog u ahaa biyo fadhiistay meel wakhtigaas in qori la isu qaatay, biyaha aan kaa qaado iyo ma qaadi karta, doofaar doofaar dhale, biyo ma qaadi karta, waryaha anaa booyidin adeerkii baan wici. Bal waxaa noocaas oo kale dowlad ma noqon karaan dadka noocaas? Ya waxaa noocaas oo kale oo ilbaxnimadoodii intaas ay gaarsiisan tahay, maalinkaas dagaal baa u dhici gaaray, biyaha ninka hortiisa yaallo oo laga qaadayo oo diidana qori haysta, ka war adiga. Ya maamulkii baa yimid gobolka Banaadir, booyida la keenay si emergency, biyaha waa lagaa dhuuqayaa baa layidhi. Qoriba guri kala soo baxay. Bow, maxaa dhacay? Waay meeshaan biyahan in la qaadaa la diidan yahay, waay biyahan in la dhuuqo meesha laga fogey laga qaado ayaa la diiday. Muxuu ninkaa waa wareystay. Ninkan muxuu u diidan yahay? Dadkii baan weydiiyey. Wuxuu u diidan yahay booyid asaga in adeerkiis uu leeyahay inay jiido lagu soo diro booyadaha biyaha qaadayo rabaa baa layidhi. War ummaddaas ayada ilaahan idinku dhaashay Soomaaliya, ma dadkaas noocaasoo dugaagaas dad cunka ah oo aan bini aadam aanan ahayn, juhallada ah oo waxna qorin waxna akhrinin, meelo fog ka soo hayaamay ayaa magaaladii sidaas u galaya. Dadka noocaas ah ayaa macnaha waxaa la rabaa in lala noolaado oo dowladnimo ay keenaan, dal iyo dad ay ku badbaadaan. Kuma badbaadayaan dalkan in la kala tashado, cid walbo dhulkeedii yaani muxuu ahaa aado deegaankeedii. Magaaladan Muqdisho aan ku heshiino, magaaladan in la kala goosto wax dhaama ma lahan. Hal arrin laiskama yeelaayo. Xamar anaa iskale laiskama yeelaayo. Odayaal waa shay baan u jeeday oo ka hadlaayo meelaha kaga qayliyo. Adeer macan, Xamar maanta waa lagula joogaa. Adiga maanta qolfooftaadii bay nooshahay, inaadan nooleen waan ogahay. Aniga waan ogahay ka gurmud qaran ahaan. Xamar inaan 2 daqiiqo aan isku haysanaynin ani waan ogahay. Wallaahi kaamil baan ku ahay oo waan ogahay, wax xog badan baan hayaa, wax badan baan ogahay. Mii fahamtay? Qolfoofta dadka sidii waagii hore ma ahan. Ummaddu sidii hore ma ahan. Indhahaagay fur, doqon baa tahay, waad ismahadisay, laakiin isuma jeedid, tabartaadii ma ogid. Dadka ha isku dirin, ummadda ha isku dirin. Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed ahaan baa loo aqoonsanaa. Mii fahamta? Xamar waxa waaye magaalo Soomaali ay wada leedahay, weliba khaasatan magaalo oo runtii astaan leh waayo, taariikh bay leedahay. 91-kii baan imid, Xamar baan qabsanayaa, waan boobayaa, waan dhacayaa, wax suuroobay maha adeer. Taas waa lagaa diiday. Maanta waa lagaaga badan yahay, waa lagaa hub badan yahay, waa lagaa xoog badan yahay. Wallaahi maalin cad baa lagu jiidi. Anaa runta kuu sheegay, adna waad isog tahay, waa isog tahay. Waxaad ciidankaad ku leedahay waad og tahay, adi waa isog, tabartaadii waad og tahay, laakiin qolfooftaadii iyo yani muxuu ahaa wixii waagii hore aad u baratay, yani muxuu ahaa biyo qulqulayo, boobkii iyo webigii iyo hadduu Ilaahay kuray wixii baa kuu muuqdo. Adeerow, dhulkaas dad baa lahaa, dadkiisa waa diiday. Hadda xaaladdu waxay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. May fahamtay? Muqdisho dhibaataa u soo jiidane. Muqdisho waa lagaaga badan yahay, waa lagaa geesisan yahay, waa lagaa tababar wanaagsan yahay, waa lagaa dagaalyahansan yahay. Wax badan baa maanta dowladnimada gudaheeda aan ku wada helnaaye. Waryaahoy, dowladda cid kaaga futuxun ma lahane. Dowladda aan wada ilaashano, dowladdan aan wada ilaashano, sistamka dowladnimadu aan wada ilaashano. Dalka waa lagu soo duulee, Masaari baa nagu soo duushay. Intaad joojisid Xamar baan leeyahay, kelmaddaas Xamar baan leeyahay markaad tidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed yacni waxay dareemaysaa Waxaana wanaagsaneen oo adigana wanaag aanan ku ahayn. Ma fahamta? Ya Xamar weliba khaasatan aniga waxaan la hadlaya reer xididkaygii oo qiimaha qaayaha leh, beesha Abgaal. Madaxweynihii baa Ilaahay nasiib idinkaga dhigay, laakiin shayaadiin baa idin duufsatay, shayaadiin baa dusha ka korteene ka soo degay, shayaadiinta idin duufsatay. Madaxtinimada waa laydin ogol yahay, Ilaahay baa calaf idinku daray, dalka madaxweynead ku soo noqoteen, laakiin madaxweynenimadii waxaa maanta idinkala ficnaatay kuwa sumcaddoodii iibsaday oo tuugo ah oo Soomaali dambe aanan aaminaynin ayaa waxay idin gashteen bahalkii liishaankii dameerkii intay idinku wateen bay idin wadwataan. Kuwaas siyaasadoodii ka soo hara. Kelmaddaana joojiye, Xamar unukaa iskala joojiye. Waxaan la hadlayaa waa reerxididkayga waay, waa idin jeclahay. Xamar haddaad adii aad lahayd, Xamar meesha aad ka joogteen waad ogtihiin. Magaaladan qad cagaaran baa yaalay, Habar Khadiijo laga bilaabo ilaa iyo madaxtooyadan ilaa iyo halkaas muxuuha Siinaay ilaa iyo ifi aakhiro sii soco Fagax agteedii, dhulkan oo dhan dad baa haystay oo qolooyin oo idinkaad qaraabo tihiin baa qabsaday, ku habsaday, idinkana idiin diiday oo dekadii bay haysteen idinka qabsadeen oo eeraboorkii bay idinka qabsadeen, ummaddii indhaha idinku wada fiirinaysay. May fahmi? Nabaddan hadda timid iyo dowladnimadan Ilaahan idinku dhaarshay idinkaa ku fayday, sababtoo ah Soomaali markii statistics la sameeyey waxaa ugu taajirsan, ugu maalqabaysan oo dhaqaale adduun dal iyo dibad markii la yidhahdo, wallaahi Abgaal baa maarkin muxuu ahaa ugu hanti badan Soomaaliya. Mi fahamta? Ya Abgaal baa ugu hanti badan, Ilaahay baana siiyey, waa hibo Ilaahay bixiye waayo. Reexidkayga hibadaasay leeyihiin. War ummaddan qof qaxooti ah kuuma naxayo. Dadka magaalada adigaa soo dejisay waa is og tahay, adna waad og tahay. Ummaddan Ilaahay nabad kula noolo, dadkaana kuu roon, Soomaalidan kalaa kuu roon. Kuwaan waxay kuu geysteen waad og tahay, wixii dhacay waan ognahay, waxaa isku samayseen waan ognahay, waxay sameeyeen waan ognahay, idinkana waad ogtihiin. Ma fahamta? Ka daayo waxaad wadaan. Xamar unukaale waxba haddaad lahaan jirtay, dekedna gacan kuguma jirin, eeraboorna maadan haysanin, dhulkii quruxda badnaa qaranka dowladda lagu maamuli jirayna maadan haysanin. Anaaba mooryaanta isaga dhex noolaa ku dhaamay, isaga dhex noolaayo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay mid cadi wareejiyo, mid xamaali noqdo, mid hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu ah tuugsado, mid yacni muxuu ahaa, anaaba isaga dhex noolaaba. Annaka ayaanba ku dhex nooleen, adiga waxba kuma aadan lahayn. Waa isxaal ognahay. Nabaddii baa dhacday, madaxweyne Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay baa ku makaniyey. Soomaalinimo dooro mooryaantan Ilaahay baa maalin bay kula dhasheen, wax wanaagay ku wadaan hab yaraatee ma lahan. Mifahanta? Ummad mar Ilaahay jaga loo hal jaga lagu baroobeeyey, jagadii loo dhiibayna meesha ay geeyeen waad u jeedaa, waad aragtaa. Ma fahamta? Waa beeshaan walaalahay ee beesha Habargidir dowladnimo ehel uma ahan. Maxay difaacayaan? Wax kasto dowladnimo ku jirto ayaga negative bay u yihiin. Luujin way og tahay ayadaa, hadduu Ilaahay kuura u soo ilmo dhashay way la socotaa, way og tahay Luujo, waa i daawanaysaa, wayna ii jeedaa. Yacni beeshaan walaalaha Habargidir inaysan dowladnimo aysan rabin. Isla xisaabtan, war tarabuunkan qof dhisay oo bilooyinkan ku yaallo in la burburiyo qof yeelays maa jirto. Hanti baa gashay sooma tarabuunkii meel walbo, dhulkii dowladdii meel kasto. Yah waxa waaya waad aragtaan. Ma fahamte? Marka adig kolba aday kula dhasheen, mar horna Xamar adaa keenay. Abgaalow, reerxididkaygiyow, ummaddan waxaan idin leeyahay Soomaali weyn baa kaaga ron. Wixii dhexdiina ka dhacay wax la ogaa waayo, wixii dhacay waxaan ogeyn waayo. Hadda laakiin cadow hanoo baylixin. Hadda cadow aad iyo aad u weyn baa dalkii soo wajahay. Etoobiya dagaal bay u diyaar garowday, Masarna wayba soo guurtay, way soo duushay. Masar ciidankeeda dabaabaadka, ciidankeeda sida gaarka u tababaran wuu soo gudbay, wuxuu ku soo maqan yahay Ama ku soo wajahan yahay dagaalkii ugu darnaabaa dhacayo. May fahamta? Dagaalkii ugu darnaa ayaa dhacayo. Dan nooguma jirto. Ciidankeeni aan isku ilaashanno, war deegaanadeennii adduunkii aan u qayldhaansanno, dalkeeni sidii annaka dagaalkaas aan isaga badbaadin lahayn. Waxaa kaloo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xuduudaha, nimankan Shabaab magacoodii wato Shabaab ma ahan, waa Tigrey waay. Niman gobolkan Geda degan ayaana gudbiyey, waan ognahay magacyadoodii, liiskoodiina waa keeni doonaa. Tababarkoodiina Soomaaliya gudaheeda Axmed Madoobe kow ka ah, isagaa qiib ka dhiibay. Axmed Madoobe wuxuu u aaday citizenshipkiisii Etoobiyaanimadiisa, wuxuu ku bedeshay Kenyaan. Ma fahamta? Kenyaan buu ku bedeshay. Duufaan waxaan ugu soo socto oo aan xad lahayn. Beesha Abgaal baaq baan u dirayaa. Baaqiga wuxuu yahay, madaxtinimadii Ilaahay baa idiin makaniyey, gacantii baad ku haysaan, mana aaminsanine qofaan ehel ahayn baa Ilaahay u dhiibay. War qofkiina waaniya, ninkan waaniya, idinku idinka dhashay waa seedigay Xasan, wax u sheega. Idinka mashquul kaliyaa laydin gelinin, Soomaali in laydin nacasiyaa la rabaa. Dariiq shaydaan baa laydinkugu yeeray, dariiq khaldan baad ku socotaan. Madaxweynihii ugu saray dalkaad hesheen, aamusa. Raggiina idaacadaha iyo meelaha ka qaqayliyina, war nasta oo odayga u aqli celiya. Odaygaan dad kama difaaci kartaa inaad ku dirtaan mooye, nagama difaaci kartaan. Ya haddaad diinta ka bixi lahaydeen, qaar baa diinta ka baxay, ay yidhahdeen diintaan ka baxnay, haddaan meel ku saarin saanaan noqonay, naag baa iga furan. War naagaan ha iska furin. Gurmud qaran waa gurmud qaran waay. Waxaan ku hadlayno waa wax official ah waay, ma ahan wax oo yani muxuu ahaa ee maantayto oo meelaha laga yani ma ahan wax official baan ku hadlayna. Waxaan idin leeyahay qarannimadu sidaan maaha. War nimankan ka hara. Nimankan ayagii baa waagi hor waxay dhihi jireen annakoo reer hebel ah, annakoo xooggaas leh, annakoo sidaas ay ugu hayeen. Al ultimo karaamadooda waxay noqotay Uhuru inay macawisu xiraan. Qalbijilaac, dadnimo xumo, karti xumo. Uhuru Kenyatta, Uhuru Muigai Ngugi Kenyatta inay u xiraan macawuus ay hoos tagaan oo xaniyahaas iska laalaadiyaan ayaa ummaddii sharafteed halkaasay ku biishubatay. Hadday libaxyo ahaan jireen saasay noqdeen. May fahamta? Uhuru xaniyihiisay ku dhegan. Haddana madaxweynaha in la dheeliyo oo heesihii Hindiga la dheeliyo, gacanta saas loo qabsado, saas loo jido, la wareejiyo madaxweynaha in gacmaha saas loo qabsado. Bal gacmaha adig aad u fiiri gacanta iyadoo reality soo dhigaya. Madaxweynaha gacantaas saasaa loo qabtay, saas saasaa loo qabtay, saas saasaa loo qabtay madaxweynaha gacantii, saas saas intii loo qabtayba saas waa la wareejiyey madaxweynihii. May fahamtay? Madaxweynihii yani qaab aad iyo aad u foolxun ayaa loo wareejiyey. Wax wanaagsan ma ah waxa noocaas oo kale ah. Waxaasoo dhan aad u jeedaan waa waxaa ayagaa same yacni sharaftoodii. Nimankan macuusta soo xiray reer Qansa sharaftoodii bay baaba'day, ayagana way baabi'inayaan. Odigaanay xaasid ku yihiin. Isuma naxaan, isuma naxaan. Dadku hadday israbi lahaayeen, Allah u naxariista halyeygii qaranka Soomaaliya iskama dili laheen, macaydiid bay dili lahaayeen. Allah yarraxma yaa generaalkaas qiimaha badan may dili lahaayeen? Waa maya. Kiibay generaalkii bay dileen, waa iska dileen. Kow hay halyeygii qaranka Soomaaliyeed buu ahaa, nin qaran buu ahaa, hogaamiye kooxeed ba ha ahaadee, geesi qaran buu ahaa. Ayagaa dilay. Yaa loo eedaa? Ayagaa iska dilay. Haye, waad ogtiin sooma? Waad la socotaan, kaamay baad ka tihiin. Cabdiqaasim baa madaxweyne soo noqday. Madaxweynenimii mada Cabdiqaasim yaa riday? Yaa burburiyey? Cabdiqaasim yaa cagta mariyey? Ayagaa mariyey. Walaalkood waay, wuu la dhashay. Yaa qowmi wa andir ashiirataka aqrabiin, aayad Qur'aan buu soo innaa arada alamaanat cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuulan. Hay yah, mii fahamtay?
Ammaanadii Soomaali weyn way qaaday, way oofisay. Yaa diiday? Ayagaa diiday. Laakiin ma jiri doonaan sidaas? Ma lagu jiri doonaa? Soomaali sidaan may ahaan doontaa? Maya. Dad baa la weyn doonaa. Dalku haddii Ilaahay dal ahaan u badbaadiyo, dad baa qabiilo jiri jiray baa la weyn doonaa. Cuquubadii ummadda meel bay taallaa. Dalka cuquubada laga galay meelay taallaa. Hataa kalluunka badda ku jiro cuquubadii laga galay, masaafur cuquubadii laga galay, wixii sunnooyinkii khaldanaa ee dalkan loo geystay waa wax ummaddan ku maqan waayo. Way dhadhamin doonaan waqti ay noqoto. Waxaan leeyahay marka, haddii aad isdaba qaban kartaan, intaa Ilaahay u toobad keentaan, sida roobdoon oo kale meel bannaan aad istaagtaan, war ummadda cafis weydiista, ummadda si fiican oola dhaqmo. Haddaad waana aad yeelaysaan, haddii weli madax taag aad ku jirtaan, waxaad ka heshaan aniga waxba ha iga siinin. Mardhow mardhow caawa aniga iga qor. Taariikhda waa 22da bisha. War waa imisa caawa? Taariikhda caawa waa 22ka miya? Aan fiiriyo. Mise caawa waa 23? Still aniga waxay ii tahay 22 ay ii tahay. Aniga 22ka bisha Julaay bay ii tahay. Meel ku qoro, wax baa dhici doono. 22 waay caawa. Waxaad ogaan doontaan, yacni ummaddu wakti bay leedahay. Dalkan Allah u naxariistee, maarkin Ajuuraan baa waddankan mar sidaan oo kale u ahaa. Walaalaha reer Ajuuraan meel laga istaagaa la waayay. Ilaa Maal Davis meesha la yidhaha, jasiiraddaas, ilaa iyo waddankan koonfurtan Soomaaliyeed, ilaa iyo Beledweyne, dhulkan oo dhan ayagaa boqortooyo ka ahaa. Way ummaddii bay dhibeen. Maanta waa la isweydiiyey dadka marka ummadda dhibto sidaasay noqonaysaa. Ama ma qarnigeeni bay noqon doonaan, mise kuwa carruurteena carruurtay sii dhalaan bay la kulmi doonaan? Wakti aan waktigaan aan ahayn baa xaaladaha noocan bay dhacayaan, way dhici doonaan. Waan ognahay, waa dhica, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aniga qor. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, war heedheh, war ummadda cafis weydiista. Haddaad doontaan dowladda la macaamilo oo waxaad leedihiin, waxaad tidhaahdaan, war dhulkaan dhacnay iyo waxaan boobnay hana loo cafiyo. Laakiin ummadda keliyeed maalin iyo habeen meel idin roor ma laha. Dowlad waa diidan, qarnimo idinkaa diiday. Cabdiqaasim yaa u diiday Villa Soomaaliya? Ya qiib ka mid ah tusaalooyinkaas Ilaahay waa idin kulansiiyey. Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo ka soo dhaqaaqay isagoo afar faataxa aan akhrinin buu Villa Soomaaliya buu soo galay. Salaad Cali Jeelle isla socdeenoo Villa Soomaaliya, guriga villada ah oo qashin ka buuxo, furihiisii waxaa haysay maama haysatay. Maamadii baa loo tagay, Salaad Cali Jeelle u tagay, afkiisu iga sheegay aniga. Maama, odigii baan wadaa, keen buu yidhi furaha, furaha balnasii. Ma gudbi rabaa bay tiri. Maya, waa gudbaya, meeshaan ma joogaya, guri kalu raadsanayaaye, kol un furaha isii buu yidhi. Ganjaalkii furihiisu ka soo qaaday. Villidan ilaan Villa Soomaalida waxa derbigaa weyn ma ahan, villada bartamahay ku taallaa. Sawirka aniga Gurmud Qaran aan soo dhigay, villada ilbaabkeeda waa kan, villada ilbaabkeedii waa kan, villada ilbaabkeedii waa kan. Waxaan u malaynaya sawirkaas inuu ku jiro halkan, inaan meeshaan dhigay baan umalaynaya. Maalin walba bilaayan soo dhignaayo, wixii tiradii ka bateen. Isug, waa idin tusayaa. Dadku waxay u malaynayaan Villa Soomaaliya dhulkan weyn. Wata Villa Soomaaliya haddaad maqashid, ganjeelkaas buluuga waay. Waka ganjeelka aniga gadaashay mujadin waa dhax ka dhis waaye, waa guri dhax ka dhisa. Dhinacaasna waa Villa Somalia, derbigii weynaa baa ka xigo. Dhan walba waa Villa Soomaaliya. Wataa villadii, waa ka ganjeelkaas buluugaad ujeedaan. Maamaa furihiis haysay, maamadii furihii waa laga soo qaaday. Salaad Cali Jeelle, khayr Allah siiyo, afhayeenka wasaaradda gaashaandhig inuu ahaa baan umalaynayaa. Waa waqtiga dagaaladii idaa la socdeen bay ahayd. Meeshuu soo degay Cabdullaahi Yuusuf Feri Farlaa buu ku soo degay, buudku kula tuntay, wixii qaylinayay wax walba wuu baabi'iyey. Naftikeed waa cuquubo Ilaahay un ka jaraay bay ahayd. Wixii dhacay waa lagu ogyahay, wax kasta waa soo marnay. Maanta nabaddu ayaana deeqdo. Dalkan nabad buu u baahan yahay.
Dowladda Soomaaliyana hoggaan bay u baahan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna nin dalkan badbaadinayo uma eko, laakiin Ilaahay markuu noo yaabo asagaa faraj noo furi doono insha Allahu tacaala. Qur'aan akhriska la badiyo. Xasan Ilaahay unbuu leeyahayo, wax kalaab Ilaahay ku salladi karo. Haddaba asigii Aadan Madoob isma salaamaan, waa isdagaaleen, waa isku dhaceen, waa isu dhaarteen. Labadooda nin baa bixi doona, labadaba waa dameer iyo dhegihiis waay. Kii baxo kan kalena waa laga dabageyn insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay, aniga hadda caawa waxaan usoo gal wax kale uma soo geline, dagaalkan soo cusboonaaday dalkeeni iyo dadkeenii buu khatar ku yahay. Shacabka xuduudaha ku nool, dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ciidanka qiibta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa iyo wixii la halmaalo, war heedhe, Xudur ciidan xoog leh ha la geeyo. Xudur waxay u baahan tahay ilaa iyo Ceelberde, xuduuddaas waxay u baahan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qiibtooda sida gaarka u tababaran, Danab ama Gorgor ha la geey meeshayda. Meeshaas fitan baa ka bilowday, meeshaas waa meel khatarteedii leh, meeshaas jabhaddii TPLF baa soo gashay, dad noogama jirto jabhaddaas inaan oo Shabaab isu bedeshay, magaca Shabaab ay wadato iyo dharka Shabaab bay wataane. Waxaas wax Soomaali ah ma ahan, Al-Shabaabna ma ahan. Shabaabka hataa way ku jiraan, laakiin minority bay ka yihiine. Masaari baa hubkaas dhiibtay, dowladda Masar baa dhiibtay, Kenya loo soo dhiibay, waa la soo gudbiyey, xuduuddeenii iyo dalkeenii iyo deegaanadeenii baa duulaan lagu yahay. Marka waxaan leeyahay dalka aan badbaadsano, iska daaya riyadii waagii hore, iska daaya waagii hore waa dagaalanay, meel hebel aan dagaal ku tagay, waxaasan samayn, maxaa soo faa'iiday? Ya wixii kugu dhacay waad ogeyd. Nin baa caawa hadlayaan u jeeday oo faanayo saas, anoo reer hebel oo duulaan qaaday, maxaad duulaan maxaa kusoo faa'iiday? Ya bal waxaa kusoo faa'iiday ii sheeg, 6dii bishii Juun 99-kii Baydhabo maxaa kugu qabsaday? Ma la socta wixii kugu dhacay? Ya 6dii bishii Juun 1999-kii Baydhabo wixii ka dhacay miyaad og tahay? Maxaa meesha ayadaa kala kulantay? Maxaad soo aragtay? Ya insha Allahu tacaala ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteeda Alhaas ku soo dumo. Waa la kala fog yahay, waa la kala aragti duwan yahay. Dalka Soomaalinimo waxaan ka aheno maanta ya yani muxuu ahaa maya Xuseen xaaskiisay ahayd, walaale Xuseen Brothers, Xuseen Aidiid xaaskiisii baa laga cararay, gabar Saleebaan bay ahayd. Allahu naxariisto, walaalkay adeerkay dhalay ayaa badbaadiyey oo geeyey meesha la yidhaha Qoryooley buu geeyey. Miyay fahamtay? Qoryooley buu geeyey. Gabadhaas waa laga cararay, gabar Saleebaan bay ahayd. Xuseen Aidiid xaaskiisa asna wuu og yahay. Abaalmarin ahaan wuxuu u siiyey wiilkaas gaarigii Cabdibilihii oo ayaga ay lahaayeen oo ku badbaadiyey gabadha ku qaaday ayaa walaalkay adeerkay dhalay, Allah u naxariisto, wuu dhintee, Cabdullaahi baa la dhihi jiray. Gaariga Cabdibilaha ayaa la siiyey, qaadaa layidhi, wax kaloon ku hayn mala, gaari ku tag, orod gaarigii qaado. Wixii dhaa waa la og yahay. Marka alaa kulli xaalin insha Allahu tacala waxaan leeyahay dadka nabad ha looga baaqo, dalka nabad buu baahay, dalka cadow kala soo wajahay, waddanka aan wada difaacano. Ma fahamte? Cadow oo runtii annaka ayaan isu jeednaa, laakiin ma aragno waxaan ugu soo socdo, waxaan ugu soo socdo ma aragno. Cabsida weyn hadda jirto waxaa waaye inuu dagaalo sokeeyo Xamar inay ka bilowdaan, qorshe laga shaqeeyay waa nafsad ahaanteedi. Matt Bryden iyo rag baa wado in Xamar dagaal ka dhaco. Weliba dagaalkaas wuxuu ka dhici doonaa dhinacan ka hada xaggeedii kasoo ballaaban doonaa. Hadduu meeshayda kasoo bilaawdana dagaalkaas magaalada Muqdisho o dhan buu ka faafi doonaa. Markuu ku faafo ka bacdi ayaa lasfarsaari doonaa. Markaas ayada ayaa waxaa la kala ogaan doonaa ciidankii xooggii dalkii Soomaaliyeed baa kala burburayo, waana khatar weyn, wax wanaagsan maaha. Ma fahamte? Xamar dad maantayto indhaha ka fiirinayo oo leh xuquuq badanna ku leh oo Ilaahayna og yahay ayaa Xamar u hari doona. Ma fahamte? Dad baa qixi doono, Iisan nagu dhicin, Ilaahay naguma keeno arrintaas, Ilaahay naguma keeno. Markaan dhexdeena isku mashquulno, ogow cadowga oo dhan baa nagu soo duuli doono. Ilaahay middaas naguma keenee. War dalka nabad dadka aan ugu yeerno, ka daaya ummadda dhaca iyo boobka iyo kadeedka iyo afxumada iyo dhaqanxumada iyo yani muxua waxaad faafinaysaan ka daaya. Xasan Ilaahay baa nabaday ee hadduu Ilaahay ku roon yahay, dhaliishiisii waa la sheegi, waa la sheegi, waa la sheegi. Waa hogaamiye aad u hanyar waay oo dad aan bini aadam aanan ahayn waay. Waa nimaan madaxtinimo aanan ku habbooneen waay. Waa nin aad u isteerin jilicsan waay. Waa nin qalbi nugul waay. Waa nin yani muxuu ahaa damac xun waay. Waa nin dullaysan waay. Ilaahay minallaahi buu u dullaysan yahay. Lix safar buu galay markii laga reebo safarkan Eritrea iyo Turkiga oo ceebtiisay astureen, way astureen, ceebtiis waa la asturay. Laakiin dowladahan kale cadow bay nagu yihiin. Xasan ceebtiisii bannaanka keeneen, xanuunkiisii bay bannaanka keeneen, caafimaad daradiisii bay na tuseen, iimaan la'aantiisii bay na tuseen, hanyaradiisii bay na tuseen. Si walba loola macaamilay, wax walbo waa lagu sameey odayga. Haddana wuu qarsanaya, jug baa ku maqan, waa la soo jukeeyey. Mafham Imaaraat wixii lagu dhigay waad ogtihiin. Waa mahadsantiin insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.